الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، khudbadeenna maanta waxay ku saaban tahay khatarta ay leedahay dayntu nolosha adduunka iyo aakhiro labadaba. Maanta waxaad u jeeddaa qofkii raba inuu dayn qaato, ama ha ka qaato bunuugta ribowiga ah, ama ha ka qaato dadka kale ee muslimiintaa xitaa, waxaa suuragala inuu heli karo una sahlan tahay inuu dayn qaato. Bangiyadu albaabada daynta way furan yihiin, way fureen, shuruudda way fududeeyeen. Qofka inuu shaqo haysto wakhti dheer bay u qabteen. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo 30 sannaad ku bixinaysaa, wax weyn lagaa goyn maayo. Albaabadii aad ribada iyo daynta ku geli ahayd waa lagu sakhiray. Haddaad rabto inaad qof muslima wax ka qaadato iyo dayn, waa laga yaabaa inay kuu sahlan tahay. Waddamadan baad ku nooshahay, waxaa laga yaabaa dad badanoo wax haysta inay jiraan in si sahlan wax lagu daymiyo. Laakiin ayuha alaxiba, mas'ala qaadashada daynta waxaa ka dambeeya dayntu khatarta ay leedahay iyo dhibaatada ay ku geysan karto. Rasuulku wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam, camal la qabto waxaa ugu fadli badan buu yidhi jihaad fii sabiili illaah iyo aliimaan billahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa istaagay saxaabi, xadiiska imaamu Muslim baa soo saaray min xadiisi Abi Qataada. Saxaabi baa istaagay, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi yow, bal ka warran haddii aan laygu dilo jidka Ilaahay anoo dagaalamaya, wixii dembiye ahaa oon lahaa oo dhan ma layga dhaafayaa? Haa buu ku yidhi rasuulku sal allah alay slam. Wax yar kadib buuhi rasuulku, waryaa kaalay, iigu soo celi waxaa tidhi, maxaa tidhi? Waxaan idhi buu yidhi, haddii aan jidka Ilaahay laygu dilo wixii dembi ahaa oo dushayda ahaa ma layga dhaafayaa? Wuxuu yidhi: haa, waa lagaa dhaafayaa haddii aad sabirto oo aad ajirna Ilaahay weydiisato, oo weliba adigoo sii jeedo oo cararaya aan lagu dilin, adoo soo jeeda lagu dilo, laakiin bisharti daynta maya, daynta lagaa dhaafi maayo. Wuxuu yidhi rasuulku, Jibriil baa sidaa ii sheegay, Jibriil baa sidaa igu yidhi, daynta lama dhaafin. Xadiiskaa waxaa la mid ah, ayuha alaxiba, xadiis kaloo imaamu Muslim soo saaray min xadiisi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, oo isaguna uu leeyahay rasuulku shay kasta waa loo dhaafay qofka shahiidka ah, laakiin daynta maya, loo dhaafi maayo. Waa isku macno labada xadiis. Wa akhtaru min dalika, waxaa ka sii daran ayuha alaxiba, qofka daynta lagu leeyahay ee ku dhinta een iska bixinin oon laga bixinin inuusan jannada gelaynin. Almasala khatiira jiddan, inuusan jannada gelaynin. Waa xadiiska Maxamed bin Cabdullaahi bnu Jaxsh, xadiiska ay soo saareen imaamu Axmed iyo Nisaa'i iyo Xaakim, Sheekh Alalbanina Xasan uu ka dhigay. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin baan u fadhinay masaajidka bannaankiisa, meesha la dhigo janaa'isada marka la keeno. Rasuulku waa indha kor buu fiirinayey, haddana hoos buu fiiriyey, dhabankiisa ayuu gacanta sidaa u saaray. Wuxuu yidhi: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alla maxaa wax adag xalay la soo dejiyey. Wuxuu yidhi saxaabigii, habeenkii waxba maannaan dareemin. Subaxii waagu markuu baryay baan ku uhi, yaa rasuulallaahi ow, maxaa dhibaata oo xalay la soo dejiyey? Maxaa dhibaata oo la soo dejiyey? Wuxuu yidhi, waxaa la soo dejiyey daynta. Wuxuu ku dhaartay marka rasuulku, fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi, buuri, waxaan ku dhaaranayaa Allaha nabiyullaahi Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtee, haddii qof idinka idinka mid ah Ilaahay dartii uu dhinto jihaad fii sabiili illah, oo la soo nooleeyo oo haddana uu dhinto, oo la soo nooleeyo oo haddana uu dhinto, isagoo oo dayn lagu leeyahay, laa yadkhulu ljanna, inuusan jannada gelayn. Intaasoo ajir hadduu soo shaqaysto oo dayn lagu leeyahay, inuusan jannada gelayn xataa yuqdaa canhu daynuhu, ilaa daynta.